Su'aale haddii iska day lahaa dunida laga wayn lahaa, madad baa u dhiman lahaa? Maya, maya, waa maya, maya, maya. Siduu yahay cudurka daran intii loo tago dhakhtaro dabiibiya caafimaad, ummadda wuu noqon lahaa? Maya, maya, waa maya, maya, maya.
Waxaa la yidhahdaa Qoojo Maxamuud Qayliye, guddoomiyaha qaadka Soomaaliyeed. Waxa weeye marka waa wixii wayna xasuusiyeen macnaha inaan maaragta annagu u baahannahay inaan iska joojino. Marka sidaa adligeed qaadka waa iska joojinaynaa. Waxaanan hellay mid ka fudud oo qudaartayada iyo kalluunkayaga iyo magarataa lagu beddelayo. Saas adligeed kan wakhtigiisii baa dhacay, teemkiisii baa dhacay, meeshiisa ha u dhaafeen, ayagoo og meeshay geynayaan. Ayagu hadday ciiddooda danaynayaan, annagu ciiddayada iyo baddayada iyo carrigayagaan danaynayn. Wixii intaa ka baxsan waxa weeye waxay noqonaysaa hawl siyaasadeed dowladdayada aanan uga dambaynayn.
War dadkaygoo dibu eega dowladaha dariskeena, dalkoodu ka baxayo oo dadkoodu ma cunaane.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Shaafici Maxamed Sheekhdoon. Annaga baddeenna iyo dhulkeenna ma siisanayna caleen. Ganacsigana waa tiro badan yahay. Annaga Etoobiya waa keentaa qaad, waa la ganacsan karnaa iyo wixii iyo waddan meel kastaan ka ganacsan karnaa, ma garat? Kenyana waxa weeye dowladdeenna waxay diiday, annagu waa ku taageersannaa.
Annagoo waddankeenna u hiilinayna oo aabaddeenna u hiilinayna, kalluunkeenna iyo beeraheenna iyo mashaariicdeenna ayaan gashanaynaa hantideennii. Qaadkii iyo cagaarkii aan ka soo qaadi jirnay oo aan waxan faa'iidaha oo noogu jira aysan jirin in ilmaheenna iyo dadkeenna ay ku wareeraan maahana. Maanta wixii ka bilowda waannu joojinaynaa. Wixii arrin siyaasadeedna waxaan uga dambaynaynaa dawladdeenna. Annagu waxaan go'aansannay, maadaama aanan keenaynay cagaarkaas aanana ku bedelaynay hantideenna, maanta wixii ka dambeeya inaan daysanno lacagteenni oo aan lacagteenna waddankeenna gashanno oo aan waddankeenna dibudhus ugu suubsanno oo aan hantideenna waddankeenna ku beelno.
Dulli weye jaadka daaya, iska daaya. Dulli weye jaadka daaya, iska daaya.